Bulshadoo gaaray. Horta magaceygana waa Habboon Deeqo Beauty Salon. Gabadha waxaan ahay ganacsatee. Inta taqaan way taqaanaa, inta kalena waxaan leeyahay dadkiina horta ma la celin kara, qadarna waa iska jirtaa. Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliyey, aniga aboowa codkiisa ay soo gaaray isagoo dhahay, "Abaay, waa noolahay." Walaashiisa ah codka la wareejinaya gabadhii oo walaashiisa oo la hadlaya ahay. Alxamdulilah, muddo kadibna waxaa maqlaa baa inay geeriyootay iyo dad badan oo naqaan iyagana. Alxamdulilah, Ilaah u naxariista dhammaantooda. Bismillaah, alxamdulilah, alxamdulilah. Horaa uga hadlay dowladdan, horaa uga codsada, wayna mahadsan yihiin. Inta dhimatana Allah u naxariistay. Walaashay Xanaan ka mid tahay, walaalkii Axmedna waa imaaday. Alxamdulilah, dhammaan waxaa lee wixii ka qayb qaatan aad u mahadsan yihiin. Ma hadli karo, laakiin waa mahadsantihiin dhammaantiisnaba. Ani waa ogaa markay baxaayeen, haa, laakiin wax walba qadar waa. Dad horaa baxay, laakiin qadarta Ilaahay waa iska qoran tahay. Walaashay anaga ma isdhehin walaashaa way dhimanay, walaalkaana waa imaana ma isdhehinin, laakiin alxamdulilah. Aniga aboowa codkiisa ay soo gaaray isagoo dhahay, "Abaay, waa noolahay." Walaashiisa ah codka la wareejinaya gabadhii oo walaashiisa oo la hadlaya ahay. Alxamdulilah, muddo kadibna waxaa maqlaa baa inay geeriyootay iyo dad badan oo naqaan iyagana. Alxamdulilah, Ilaah u naxariista dhammaantooda. Ehelana waxaa leeyahay samir iimaan Allah ka siiyo. Intii imaadana waxaa leeyahay caafimaad taam Allah noo siiyo. Waxaan fariina u diraa, dhibaatada way badan tahay, inay iska joogaana ka codsanaa iska shaqaystaan.
Wallaahi aad u dhawaa, maasha Allah. Magacaygu waa Axmed Xuseen Mahadalowe.
Ka waran bal dadkan Soomaaliyeed ee maanta la soo dejiyey, waa imise dadka maanta la keenay?
Waxaan ahay 47 qofood. Waa dadka inta dib loogu soo celiyey maanta 47 qofood maana. Markii ugu horeysa waxaa ka bannaan dalka, halkaana ka baxnay Xamar. Kadib waxaan marnay waddamadan dariska sida Kenya oo kale ayaan marnay. Kabacdiyaan hore usii soconay ilaa iyo waxaan ku soconay Mayotte, laakiin qadar baa nagu dhacday. Waxaan gaarnay Madagaskar ayaan ka degnay. Marka dowladda Madagaskar adiga shacabkeeda kuwa kalluumaysataan soo badbaadiyeen. Alxamdulilah, dowladda Madagaskar aaday noo soo dhaweysay shacabkeedaba. Halkaas waxaan joognay muddo 2 isbuuc aan ugula baxnaaninay.
Waxaad nooga sheekaysaa bal maalintii aad baxdeen doonta oo qallibantay iyo tirada dadka Soomaaliyeed ee dhintay ee idinka idin ka mid ahaa, bal faahfaahinna sii.
Wallaahi anaga waxaan ahayn markii hore 43 qof iyo laba carruur ah oo yar yar oo laba maama ay wadatay. 40 iyo saas waxaan ku noqonaynaa 75 qof. 28 qof aa naga dhimatay oo aniga gabar ay la dharto walaashay ay ku jirto oo adeerkay uu dhalay. Marka waxaa 28kaasaa naga dhimatay, waxaa ku soo badbaadnay 47 qof.
Waaye dadka dhintay isku doon may saarnaayeen dadkaan badbaaday mise intii hal doon saarneedaa dhimatay?
Maya, doontii laba doonoo yaryar aanaa la kala saaray. Labada doonoo yaryar lagu kala dhintay. Doon oo aniga aan la socday 18 qofaa ku dhimatay, doonta kaleetana 10 qofaa ku dhimatay. Motoorada naga halaabeen, naga qalabmay. Kadib 13 maalin aan doon bilaa motoora badda dhexdeeda la saarnayn. Wallaahi wax cuntaa ma jirin. Wallaahi waa intii yaroo timir oo biyo iyo wixii la watay way go'een. Kadib alxamdulilah, waa waxaa lagu noolaa kalluunka iyo waxaasa lagu noolaa.
Dadka geeriyooday waxaa noola sheegay qaarkood inay u badnaayeen haween.
Aad u weyn, aad u weyn. Haweeney aad u badnaay, waa haweenka saaid u badnaayeen.
Baahi miyay u geeriyooday?
Dadkani oo qadarna way jirtay, gaajana way u geerinayeen, ha.
Doontu ma qallibantay mise dadku gaajo u geeriyoodeen, haddaad faahfaahiso?
Dadka gaajo u geerinayeen. Doona qalibtuma annagaaba nool ba, hadday qalibinad annagaa dhiman lahayn. Waa may, motoorka labada motoor naga cilowda weyn, labada doon baa.
Marka markii doontii ay qalibantay, jasiiradda sidee ku gaartay?
Wallaahi doonta ragga dabaasha yaqaana oo aniga aan ka mid ahaa, doonta waxaan isku dayaynay inaan badda galno, aan soo riixno, dadka kaleetana gacmihii la gelayeen biyaha, saasaan ku wadayna.
Dadka Soomaaliyeed marka xaaladdii aad soo aragteen laga yaabo inaysan ogeyn kuna socdaan meesha aad ka timaadeen, khatartiinoo kalena raba inay u bareeraan, maxaa fariina oo aad diraysaa marka?
Wallaahi niyow, dad taariibo anaga umaan horen. Koley ummaddan way wada arki jireen dad tahriibo iyo baxaya, taasna welina way socon jirtay. Marka koley haddee joog haddaan ahana aniga koley ku joogi maayaan, socodana ku socon maayaan, laakiin qof walba nasiibkii iyo calafkii aan leeyahay, insha Allah. Waa mahadsantii.
Halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa waxaa goodhow ka soo degtay Diyaarad siday ku dhowaad 100 muhaajiriin oo laga keenay jasiiradda Madagaskar. Waxaana halkan ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa hagaag, daawadayaal, waxaa naga daawanay.
Marka alxamdulilah, dowladdeenna waa ugu mahad celinaynaa wanaagga ay inoo samaysay. Madaxweyne Xasan Sheikh, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, wasiirka warfaafinta, dhammaantood dowladdeena isku duwan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.
Ka dhalinyar ahaan, adigu ahaan maxaa dareentay markii aad gudaha badda ee doonida la qabtay adigoo aad u badan? Iga war badan ahaantaada.
Wallaahi doonta markay nala qadminaysa waxaa ahayn 75 qof. Alxamdulilah, khatar bay ahayd. 13 maalin ayaan badda waxaan ku jirnay anagoo bilaa darawal ah, doomankii ay naga fadhiisteen, matoorada ay naga halaabeen. Wallaahi alxamdulilah, Ilaah baa naga soo badbaadiyey, Ilaah baan ugu mahad celinaynaa. Kadib dowladdii Madagaskar gacanta nagu dhigtay, ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Dowladda Madagaskar iyo shacabkoodaba aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen. Wallaahi safarkeena Xamar ka bilowday, waxaa la sii maray waddamada qaar sida Kenya oo kale la sii marayay. Marka saas safarkeena ku bilowday. Aad iyo aad.